Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawadii nagala socotay, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoo dhacdooyinkii ugu dambeeya ee ka dhacay dalka. Qodobada aad ku maqli doontiina waxaa ka mid ah warbixinada inagu soo foole guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka ah oo warkama dambeysa ka soo saaray doorashooyinka dalka iyo xilliga ay bilaabanayaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, iyo shir la sheegay inay si hoose caawa ugu yeelanayaan magaalada Nairobi madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo muddooyinka ugu dambeeyey la dareemayey inuu khilaaf u dhexeeyey. Dhanka Somalilandna, dhegeystayaal, waxaad warbixinadana ku maqli doontiin aabba gubay gurigiisii, dhimasho iyo dhaawaca ka dhashay qaraxa ka dhacay Baraawe oo maantay uu tegay General Odowa. Wararka ka imaanaya degmada Baraawe ayaa sheegaya in qarax ka dhacay goob maqaayada oo ku taala degmadaas ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Goobta qaraxu ka dhacay ayaa la sheegay inay ka ag dhoweed taliska ciidanka daraawiishta, taasi oo hore u ahaa jirtay fariisin ciidan. Wararka hordhaca ayaa waxa ay muujinayaan in qaraxu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawaca, inkastoo aan weli la helin xog rasmi oo xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka, waxaana dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay la gaarsiiyey goobaha caafimaadka ee magaalada. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa markii ugu horreysay ku eedeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inuu beegsanayo beeshiisa, waxaana uu sheegay Laftagareen inuu ugu dambeyntii gaarsiiyey beeshiisa dhiiranaanta ay qabto inay gubto qaar ka mid a dadka uu ka soo jeedo, waxaana uu sheegay inaan taasi ay ahayn mid la aqbali karayo, loona baahan yahay Laftagareen inuu jawaab deg dega ka bixiyo. Waxa uu sheegay inay xaalad adag wajahayaan dadka isaga dhankiisa ka soo jeeda, oo uu sheegay in qaarkood lagu gubay nolosha, halka kuwo kalena ay gacangambad yihiin. Dhanka kale, Amiin Jeesow ayaa waayihii dambe lagu eedeynayey inuu ciidamo maleeshiyaada uu ku abaabulayay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo khilaaf baani uu soo kala dhex galay isaga iyo maamulka. Tiro ka dhowr jeer oo lagu eedeeyey Laftagareen maleeshiyaadka uu abuurinayay inay dhibaato badan u geysteen dadka deegaanka ayaa uu arrintaasi beeniyey, balse ma jirin cid kale oo arrintaasi ka hadashay. Cabdicasiis Laftagareen iyo Amiin Jeesow ayaa u kala muuqda inay midba midka kale ay ku eedeynayaan dhacdada ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo maalintii shalay ahayd markii ugu horreysay in muddaa la arko qof Soomaali ah oo iyadoo nool la xirxiray kadibna la gubayo. Maantana waxaa ka hadlay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, oo wax aada looga xumaada ku tilmaantay dhacdadaas, waxayna sheegeen in loo baahan yahay arrintaa in si degdega wax looga qabto, iyadoo ay fariin u wada direen dhammaan dhinacyada ka soo jeedaan maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya, oo ay siyaasiyiinta si gaara ugu sheegeen in loo baahan yahay in arrintaasi ay doorkooda qaataan. Dhanka dowladdana waxay ballan qaaday inay si weyn arrintaasi uga garab siinayso cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadda Soomaaliya. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa xarigga ka jaray xarun cusub oo ciidan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa maanta xarigga ka jaray dhismo cusub ee xarunta taliska guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya oo laga hirgeliyey magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhammaystirka dhismaha ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee lagu xoojinayo awoodda iyo hanaanka hogaamineed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si loo dardargeliyaa la yidhi isku duwidda howlaha amniga ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaan koonfurta dalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa ay sii wadi doonaan dadaalada lagu xoojinayo amniga, dib u dhiska xarumaha taliska iyo sidoo kale xaqiijinta guulaha lagu gaarayo dagaalka ka dhanka argagixisada si loo xaqiijiyo, uu yidhi, amniga iyo xasiloonida guud ee dalka Soomaaliya. Xilliga maanta taliyuhu uu xarigga ka jaray xaruntan ayaa waxaa ka dhacay qarax gudaha magaalada Baraawe, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac, waxaana ilaa iyo hadda aan jirin faahfaahin dhammaystiran oo arrintaasi laga bixiyey. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu magacaabay wasiir ku-xigeen cusub. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta magacaabay wasiir ku-xigeen cusub wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka. Muqdisho, ra-iisul wasaare Xamse ayaa magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa markii u arkay khibradda, waayo aragnimada iyo sidoo kale hawsha baaxadda leh ee u taalla wasaaradda.
Waxa uu garowsaday inuu wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka uu maanta u magacaabo Marwo Maryan Cali Abuukar wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka. Hadalhaynta ugu badan ee taaganaya waxay tahay in ra-iisul wasaaruhu uu qorsheynayo inuu magacaabo ama isku shaandheyn uu sameeyo maalmaha soo socda qaar ka mid a golihiisa wasiirada, iyadoo la sheegay tiro badan oo ka mid a inay wey doonaan xilalka ay hayaan oo kuwo cusub loo magacaabi doono, halka kuwo ka mid ah wasiirada hadda xilalka hayana ay heli doonaan xilal kale, balse laga qaadayo kuway hayaan si loo dardargeliyaa la yidhi howsha dowladda. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa maantay shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu ka sheegay in 30-ka bisha Nofembar magaalada Muqdisho uu ka bilaaban doono doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyadoo shacabku ay soo dooran doonaan xubnaha golaha deegaanka, maayarka iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa. Dalku waxa uu gudagalay, ayuu yidhi, jawi doorasho qof iyo cod.
Saa la socotaan walaalayaal, bishii Abriil 15-keeda waxaan bilownay diiwaangelintii gobolka Banaadir, waxayna ku dhammaatay bishii Sebtembar 30-keeda. Waxaa noo ballansan inaan qabanno doorashadii golaha deegaanka. Waxaan ka soo bilownay kow ururadii inaan furno, waxaan ku xijinay dadweynihii inaan diiwaan gelinno, waxaan ku xijinay inaan soo saarno liisku meelgaarka ahaa oo dadka diiwaan gashan, waxaan kadib samaynay inaan soo saarno final listigii dadkii noo diiwaan gashanaa. Kadibna waxaan usii gudubnay inaan insha Allahu tacaala aan bilowno kaararka inaan daabacno. Waxaana hadda ku dhex jirnaa processkii qaybintii kaararka. Arrimaha gobollada, afar state oo kale ah Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari, waxay ka socotaa diiwaangelintii dadweynaha degmooyinka isaga ah. 18 degmo oo ka tirsan afartaas degmo oo kale ah, toddoba degmo oo ah Koonfur Galbeed, afar degmo oo ah Hirshabeelle, afar degmo oo ah Galmudug iyo laba degmo oo ah Waqooyi Bari ayay si fiican uga socotaa diiwaangelinta. 16 degmo kalena waa ku xigaan insha Allahu tacala, waa samayn doonaa. Waxaa ballantu tahay inaan samayno 52 degmo oo ka tirsan dhammaan degmooyinkii 91-dii ka horreeyey dalka uu lahaa. Saa la socotaan, dhowr iyo sagaashan degmay ahaayeen degmooyinkii ka horreeyey 91-dii. Ee qayb ka mida waxay ahaayeen qaybihii lagu qabtay Somaliland, waa sameeyeen. Kuwana waxay ahaayeen Puntland, kuwa waxay ku xaniban yihiin waa meelaha uu haysta nabadiideg, kuwana qaar siyaasadeed ku xaniban yihiin. Marka guud ahaan diiwaangelintii dadweynaha Soomaaliya oo dhan meel fiican bay noo maraysaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan waxaan idin leeyahay maarata soo dhowaada. Dalkan wuxuu ku jiraa mawjadihii, waxaa socda doorashada, jawigu wuxuu gala doorasho qof iyo cod ah insha Allahu tacaala. Goolkeennu waa inaan bisha November 30-keeda qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Kadib waxaan ku xijin doonaa doorashada golaha deegaanka stateska hadda noo socota oon jecelna inaan gabagabayn doono dhammaadka bisha December insha Allahu tacaala ee diiwaangelintooda.
Lafta Gareen iyo Mursal oo caawa kulan qarsoodiya ku yeelan doona magaalada Nairobi. Wadahadallo horudhaca ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi, kuwaasi oo keenay inay caawa magaalada Nairobi ay kulan ku yeeshaan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ilo wareedyo ku dhowdhow ayaa sheegaya in labada dhinacba ay ogolaadeen inay kulankooda caawa ay ka wada qayb galaan, waxaana looga wada hadli doonaa xaaladda murugsan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muddooyinka ugu dambeeya madaxweyne Laftagareen ayay caado u ahayd inuu hor istaago siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaas ee damaca siyaasadda uu ku jiro inay deegaanka tagaan. Kulanka ayaana lagu wadaa in labada dhinac ay uga wada hadlaan.